War Muqdisho yaa iskale? Waxaa wadaadka aada ugu badan hadalkiisa magaaladeennadii Muqdisho, caasimadannadii. Marka inaad sheegato magaalada inaad gooni u leedahay oo dadka ka sheento oo aad soo istaagto unukaale unukaale, war unukaale ma soconayso. Ilaan caqli ma aha. Dadka waan qaniini, anigana markii lay qaniina waan cabaadi. Caqli ma aha, soo maaha? Soomaalida waxay yidhahdaan hashu iyadaa geela cuni, iyadaana cabaadi. Dadkii baan cuni oo nabadgelin maayo, waa khawaarij oo wahaabiyo, laaya qaqabta. Anigana wadaadkayga marka la taabto xirkaasaa qaylo isku dhejinaya. Ya cuqaladu xataa kuma dhaqanto, nin culimo sheegan iska dhaafa cuqaladu. Saas daraaddeed bal caqli ku daro, haddabaad ku adkaysato inaad dadka maagayso, adigana in lagu radin karayo bal ku talagalo. Qaylada iyo buuqa iska yaree markii waxoogaa lagu yaro qandhuufto ama sheekhyadaada iyo muxuu ahay xertaada la yaro qandhuufto. Taasi waa qodob. Midda labaadi waxa weeye ee iyadana caqligu keenaya een leeyahay caqliyeeya idin leeyahay, haddii la isradiyo xukuumaddan aada ku cararaysaan ay leedihiin sooqa qabta iyo xidha ya iyo ha lagu duulo, iyadana iska daaya. Maxaa yeelay xukuumaddu iyo dowladda iyo nidaamku xertaadana ma aha, muriidiinna kuma aha, dariiqana ma aha, dad aad adigu amartana ma aha. Haddaad garan weydo xertaadii iyo dowladdii isaga kaa qasanto, iyadana waa dhib, iyadana waa nooc caqli xumo ah. Nidaamka iyo dowladdu dadku ka dhexeeyaa. Dadka hadduu kaala dhexeeyana wax dadka kaala dhexeeya gooni laysagama dhigo. Nidaamkani waa nidaam ummadda u wada dhexeeya. Wixii maslaxadaa guud ee ummadda ka dhexeeya aan dhib u geysanaynin, nin walba wixiisuu wataa. Laakiin aniga ha la ii adeego oo ajsiyada amnigu ha ii adeegto oo soo qaqabta, goortii la radiyo tilaabaha laga qaado oo sheekhaygiiba wax laga sheegay ha la daba galo, hadda iyadana caqli ma aha. Bal iyadana intaa caqligaana bal ku kordhiyo oo waxoogaa dowladda waa laydinla leeyahay, dowladdan aad amraysaan eed rabtaan inaad ismaashaan iska daaya. Wakhtigii hore waa lasoo dhaafay. Wakhtigii aad dowladaha u isticmaali jirteen aad dacwada ku baabi'isaan ood kula dagaalantaan wadaadow waa lasoo dhaafay. Wakhtigii dowladdii milatariga ahayd ina Guuleed uu dowladda dadka u isticmaalay, dacwada u isticmaalay, ee culimada ku laayay, ee ku xidhxidhay, ee ku qaxiyey, waa lasoo dhaafay. Dadku waxbay fahmeen. Iska dhaaf nin wax bartay oo kitaab akhristay, iskaba dhaafe ninka culumta maadigaa bartay oo jaamacada ka baxay oo reer magaalka oo adduunka soo maray, maanta lagama dhaadhicin karayo warka ah wadaad dhintay baa wax kuu tariya, wax ka raadso. Marka dadku waxbay fahamseen, wacyigii waa kordhay. Xilligii wadaad suufiya uu dowladda isticmaali jiray oo dadka ku caburin jiray oo ku buuran jiray lama joogo. Buurashadii dhammaanta. Haddaad marka cahdigaa moodayso waa lasoo dhaafay. Xilli dowladda aad dad ku garaacda lama joogo. Waxaana dadku ka dhexeeya. Intaana bal caqliga ku daraan dhihi lahaa wadaadada, iyaduna waa caqli. Qodobka saddexaadan dhihi lahaa ku dara waxay tahay oo isaguna meesha ku jiraay, caasimadda oo magaalada Muqdisho ah, iyaduna waa caasimaddii waddanka. Waxaa wadaadka aada ugu badan hadalkiisa magaaladeennadii Muqdisho, caasimadannadii haa ayaa muxuu ahay wahaabiyo ka shaqaynaysa, kutubadoodii baa lagu haya, khawaarij baa masaajid ku leh ee magaalada Muqdisho. War Muqdisho yaa iskale? Muqdishadu waa caasimaddii waddanka, ummaddii o dhan bay ka dhexaysaa. Sumada garan, maadaama ummaddii oo dhan ay ka dhexayso, mujtamacaadkeedii iyo mukawinaadkeedii o dhan baa isugu imaanaya. Afkaarta bulshadu ku kala duwan tahay oo dhan baa taalla, hadday mid diin tahay, hadday mid siyaasad tahay, noocay dooni ha ahaato. Marka inaad sheegato magaalada inaad gooni u leedahay oo dadka ka sheento oo aad soo istaagto unukaale unukaale, war unukaale ma soconayso. Ya adeer caqli ku daro.
Magaaladan milkiye khaasa kuuma aha, dadkana kama sheegi kartid. Haddaad aniga iyo kuwa aan magaalada ku dhalanin aad ka sheemi kartana, waa magaalada kugula dhashay oo abtirka kula wadaaga oo magaalada ka soo jeeda oo kaa ra'yi duman oo kuwa wahaabiyada aad ku sheegaysaa oo kuwan aad salafiyiinta ah yaa maraakiis ku leh oo masaajid ku leh oo kaaga xoog badan oo magaalada degan oo dowladda ku jira. Inaad tidhaahdo magaaladii muxuu ahay unukaalaho waxaan anigu ogoleyn lagama sheego, ayadana taa bal caqliga ka daayo, waxoogaa caqliga ku darbandhiila. Fikraddaasuna si ahaanteedaba waa fikrad gaalada ka soo jeeda. Wax ummaddu wada leedahay in haddii lagaaga ra'yi duwanaado adigu aada isa siiso oo dadka ka xigsataayey waa dhaqankii gaalada lagu yaqaanay. Bal u fiirsada Qur-aanka kariimkaa, marka ambiyada iyo rusushu intay xaqa la yimaadaan ay ka hor yimaadaan gaaladu, maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen: akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Ka saara degmadiinna, waa kuwo isdaahirinaya degmadeenna. Ya goormaad iga yeelatay? Calashaani haddaabaad ikhilaaftay degmada anaa iska leh, adiguna malihi. War waan ku wada dhalannay oo waan isla leenay oo maxaad igaga duwantahay? Haddaad ikhilaaftayba kuma lihid, meesha waxba kuma lihid. Aayad kale waa tii ahayd: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina, wallee dhulkanaga inaanu idinka saarin oo soomaanaan idinla lahayn dhulka, goormaad gooni u yeelateen? Marka caqli ma ahee, war heedhe, hadday aqoontu xataa kugu yartahay, bal waxoogaa caqliga ku daro. Waxyaalahan qowqowdan iyo hadalkan aada garaacaysa ee lagu qoslahayo ka daa. Saddexdaa waa ku dari lahaayo inaad xikmadayso dagaalkaaga wad oo iska dagaalan oo caytan oo muxuu ahay hurguf waxaad rabtee, laakiin bal saddexdaasoo caqligu keenayo ku dar baan dhihi lahaa. Qodobka kale doonaya inaan dul istaaga wuxuu yahay dadka isaga ka soo horjeeda ee wahaabiyada iyo khawaarijta u dhaho ayaan doonaya waxay inaan istaago dul istaago. Khawaarijta iyo wahaabiyada waa labada magacay aada u isticmaalaan, mana yaqaana khawaarij. Inuusan khawaarij aqoonin iyo manhajkooda iyo waxay yihiin waxaa muujinaya sida soo socota. Khawaarijtu usuul bay leeyihiin. Usuusha ay leeyihiinna waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan, muslimka aan gaalnimo ku dhicin oo wax diinta ka saara aan la imaanin inay gaalaysiiyaan oy diinta ka saaraan. Markay ka saaraanna inayna ku daba tukanin, waxna ka guursanin, kiisana guursanin, sida gaal oo kale ula dhaqmaan. Waa muslimka aan ku dhicin wax gaalnimo keena, sida iyagu u haystaan inay dadka gaalaysiiyaan muslimiinta ee nabad gashan. Ta labaadi waxa weeye muslimkaa ay gaalaysiiyeen inay dhiiggiisa bannaystaan oo dilaan, gaar ahaan wixii aan kooxdooda ka tirsanayn, noocay doonay ha aada. Ta saddexaadna waxa weeye inay rumaysan yihiin waxaan ayaga ahayn inay naarta ku waarayaanoo janno ayna dhadhaminayn kooxdooda waxaan ahayn. Usuusha khawaarijtu wataa dadkan wahaabiyada u yaqaanaan ama muxuu ahaye khawaarijta u yaqaanaan, waa dadkan masaajidda idinla jooga, waa dadkan idin tujinaya, aad yaani waxa weye idinla tukanaya, waa dadkan gawriciina cunaya, waa dadkan aada u guurinaysaane muxuu ahaye gabdhahooda aada guursanaysaan, waa dadkan aan gaalnimo idiin haysanin ee shacabka inay gaala yihiin aan u haysanin. Khawaarij aaway marka? Khawaarij iyo afkaartoodii iyo mabaadi'doodii ninka qabaayay waa ninka bulshada bannaanka uga baxay, gaalnimo ka rumaysan, aan ka guursanin, aan gabdhihiisa siinin, waxay qalaan aan cunin, gaalo inay naarta galayaan rumaysan, kooxdiisa keliya u islaamnimada u haysta. Su-aal baan idin weydiiyey, dadka wahaabiyada ay leeyihiin ama ay leeyihiin muxuu ahay waa khawaarij, ma dhaqankoodu ma noocaasa? Dhaqankoodu ma noocaasa?
Dadkaasi waxaa u horreeya annagaa u horreeya. Maalinna maanaa dhihin dadkanu gaalo way. Haddaad gaalo tihiin oo idiin haysanana, mana anaa idinku daba tukaneen, mana aana nala tukaneen, bannaankaan idinkala mari laha, soo maa? Marka khawaarij ma yaqaano, laakiin magacu maadaama uu yahay magaca laga dido, ya magaca laga dida maadaama uu yahay, ciddii kaa soo horjeedtaba korka ka saar, bixaqin aw bibaatil. Waa khawaarij, waa qabtaay, waa kanay, baashiyey. Leanna waxa way caamadaa u jilicsan, caamadaa u jilicsan oo marka la sheegaya waa khaariji, khalaas. Marka arrinkaasi arrin xaqiiqa ma aha. Dadkan uu ku tuurahaye ee u isticmaalayaan isagiyo wadaadadiisuna khawaarij ma aha, waa dad muslimiin ah. Laakiin waa u tegi doonaa waxyaalaha dadkani loogu leeyay waa khawaarij, qadaayaad waaweyn oo kufri ah oo gaalnimadiisa cid walba garanayso oo mujtamaca qaar ka mida ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhi war waa gaalnimo, war diintaa looga baxayaa. Waxyaalahaasi tusaalayaal baan caawa idinka siin doonaa insha Allahu tacaala si aad u fahantaan maxaa dadkani waaba muslimiinoo way nala tukanayaan, waa isla tukanaynaayo, maxaa loo leeyahay waa gaalo, meeshay ka dhalatay baan doonaya iyadana inaan tilmaamo. Tusaalayaalla waan idinka siin doonaa insha Allahu tacaala.